Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, cid walba timekay u tahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Waxay ugu horeysa oo iyaamaha kan aad u soo iyaamahan maarata, inta badan Soomaalidu meeshii dhibaata ka jirtay dhibaatada maarata bay xiise u taqaanaa, dhibaatada ka soo korortay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ra'iisul wasaaraha kale, ra'iisul wasaarihii waxaan u arkaa inuu afhayeen noqday. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo taas, iyo waxaan ka hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim Puntland oo aan ugu baaqayo in ay maaragtay ka qayb qaadato siyaasadda maanta jirta oo ku jahan Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Labada maamul baan rabaa insha Allah bidnillahi kariim iyagana inaan war idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse baa soo haray. Xamse waxaa la Puntland way diidan tahay. Puntland sababta u diidanay wax kale maaha, sababta u diidanay waxay ahay berri ka maalin in iyada lagu weerari doono oo berri ka maalin ayada ay loo adeegsan doono ayay ka baqayeen. Laakiin ma diidanayn nin Jubbaland ka soo jeeda ama dadkaas ehelkaas oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ee wada dhashay oma aysan diidanayn. Maanta waad arkaysaan, maanta waxa weeye waad ujeedaan, Axmed Madoobe ayaa keenay ninka la yidhaahdo Xamse oo dabada ka waday oo keenay oo siyaasadda keenay oo maantay halkaas soo gaarsiiyey oo ra'iisul wasaare ka dhigay. Maantay meeshuu u taagnaan lahaa gobolku ka soo jeeday oo maaragtay in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed xabad lala soo aado, inuu ciidamo dayuurad lagu soo gurayo oo uu fiirsado, raallina uu ka noqdo oo isagiina maaragtay horbood ka noqdo. Runtaa waxaan leeyahay waa nasiib darro, wixii aad aad looga baqayey weeye. Waxaan leenahay Xamse Cabdibarre, Xamse Cabdibarrow, nin ahludiina oo diinla kaa muuqata, nin maaragtay nin afgaaban baa tahay. Waxaan leenahay ka noqo in maaragtay in Jubbaland lasoo weeraro dadka wada degan oo ehelka ee wada dhashay. Waxaan leenahay dagaalka ka daaya. Waad arkayseen shacabkii reer Jubbaland ayagii baa soo bannaan baxay, ayagii baa dowladdooda taageersan, ayagii baa waxay rabaan inta yartoo nabadda. Sababta waxaa la ilaalinayaa meesha systemka ka jira, waxaa la ilaalinayaa ciidankan jooga ee Jubbaland ee loo tababaray inay cadowga la dagaalamaan, inay maanta ciidamadii Gorgor ay iska hor yimaadaan oo meeshaas dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku laayaan. Waa nasiib darro, wax loo dulqaadan kara maaha. Armaa dowladda federaalka ah ay Boosaso weerari kartaa ama ay Garowe weerari kartaa? Waa in sida Puntland loo ixtiraamayo ama sida Galmudug loo ixtiraamayo ama sida Koonfur Galbeed loo ixtiraamayo, waa in loo ixtiraamaa Jubbaland. Waa inaan tunjaleec la badin. Haddii laga joojin waayo dayarudaha ciidamada lagu soo gurayo, annaguna waxaan amraynaa oo aan maaragtay siyaasiyiintii reer Puntland u nahay in ciidamada Siciid Danina uu ciidamada Puntland lagu soo daabulo Kismaayo, oo dayuuradahaas in ka badan oo Gorgor ciidamada BS la yidhaahdo aan lagu soo daabulo. Waxaa jooga Puntland ciidamo la yidhahdo BS ah oo loo adeegsado cadow. Waxaa loogu talagalay inay cadowga ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaan, laakiin waxyaalaha laga ilaaliya waxa weeye inay shacab Soomaaliyeed xasuuqaan. Maanta ciidamadii Gorgor oo ummadda Soomaaliyeed ku wada faanaysay, oo reer Jubbaland ay ku faanayeen, oo reer Koonfur Galbeed ku faanayeen, oo reer Hirshabelle ku faanayeen, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaysay, maanta in loo adeegsado Jubbaland waxay la mid tahay in berrina Koonfur Galbeed loo adeegsan doono, berrida kalena Galmudug loo adeegsan doono. Ma aha. Waxaa la rabaa ciidamadu inay noqdaan ciidamo qaran. Waxa weeye waxaa nasiib darro ah hubkii ee cunaqabateyntiisa la qaaday ee ummadda Soomaaliyeed lagu soo fasaxay oo loo soo fasaxay in maanta ay cadowga isaga difaacaan, waxaa imaan doonta in si deg dega loo joojiyo. Oo maxaa loo joojinayaa? Haddii hubkii casriga ahaa lagu tijaabsho reer Jubbaland, lagu tijaabsho dadkaas nabadda ku jira, waddankooda barwaaqada yahay, nabadda yahay, gobolladooda inta la haystana raba inay maaragtay xoraystaan raba, meeshii lala xorayn lahaa oo lala qabsan lahaa oo lala magiciisayn lahaa, in dadkii la iska horkeeno, in ciidamadii la furfuro, waxa weye waa nasiib darro. Waxaan leenahay madax meel kasta risola salaaxa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa shir ha la isugu yimaado. Sax, dowladda ama Xasan Sheekh waxa uu ku socdo, dhiiqadii uu sheegi jiray oo oran jiray "Wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyo Farxaanow, dhiiqada ka soo baxan," ulan jiray, "Oday waa miyo, oday waayow, oday waayow," dhiiqadii waatan. Sababta dhiiqadii waatan, maanta ummadda Soomaaliyeed dowlad aad u adag ma haysano. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed cadow shisheeye oo dibadda ana waa jiraa, cadow gudahana waa jiraa. In iyada labadaas lagu ekaado weeye. Wixii ummadda Soomaaliyeed xal u ah, xal waxa u ah wada hadal.
Xal waxa u ah is-ixtiraam, xal waxa u ah isdhegaysi, xal waxa u ah in wixii la kala tabanayo ee dowladda dhex laga tabanayo waxa weeye ay dowladdu ka qanciso, wixii maamul goboleedyada laga tabanayana waa fadhi. Waad maqlayseen Siciid Cabdulaahi Deni, waa ninka ugu macangegsan maamulada, waa la ogsoon yahay runtii. Saasoo ay tahay asagiiba waxa ku dhawaaqay: war haddaa anigu qaldanahna halay qabto oo anigiyo dowladdeeda hana la qabto, war haddaan saxsanahayna dad waa yahay hanala ka qabto Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Asagaa maanta hormuud maanta dowladdii waxaa weeye dowladdu waxay heshiis la gashay, waxay waagi dhowto oo dekadda Garacad la furayey, dowladdu waxay seengarisay oo Xasan Sheikh soo seengareeyey jidkii isku xireeyey Etoobiya iyo meesha la yidhaha dekedda. Caqli bay leedahay ummaddu. Waxa weeye maantayto ummaddaanu waxa weeye waxay u baahan tahay in wixii laga gudbo, wixii shalay aad dadka ku qaladeen, wixii shalay aad ku qaladeen waa inaad maanta to idin maaragtay mar labaad idinla soo noqon oo iyadii laftigeedii aad diidaneed in dadka idinku khasbin. Ummaddaanu waxay u baahan tahay dowladnimo. Ummaddaanu waxay u baahan tahay cadowba baddeedii iyo birigeediiba kusoo duulay. Ummadda tan waxa weeye dowlado shisheeye baa waxay dabada ka riixayaan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad helin. Marka adigu maanta waxaan leeyahay ha u rumayn ee waxaan leeyahay ummadda tan badbaaday u baahan tahay. Ummadda tan siday ay hore ugu socon lahayd waxaan leenahay adiguna ka hor leexo. Adiguna waxa weeye timekaagan waxaad ku dhammaysataa inaad ummadda Soomaaliyeed isugu yeertid. Maantayto oday baa tahay, laba teeran baa lagu soo doortay. Waxa weeye ka faa'iideyso oo ummadda tan waxaad samaysaa isu keen wixii qalad kaa dhacay dastuurada tan iyo waxa kan maaragtay gacan rimiska aad samaysayna. Maamulada tan waa ka maqan yihiin. Jubbaland maamulkeeda iyo dadkeeda u yeero, Puntland maamulkeeda iyo dadkeeda u yeero, meesha la yidhaahdo Puntland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Waxa weeye ummadda tan waxay u baahan tahay inay wax walba maaragtay ay ku heshiisa. Waxaan heshiis lagu ahayn waa xaaraam. Awal baa la diiday in shareecadii Islaamka iyo kitaabkii Ilaahay baa la yidhi yaan la qaadan, oo waxaa la yidhi meel dhexdhexaad aan imaano, waxa sharciguna aan diidanayn, ummadduna heshiis ay ku tahay. Haddana iyada laftigeedii yacni waxa weeye toos baa lagu saaray shareecadda Islaamka aan ogolaynba. Marka shareecadda Islaamka ayba xaaraan ku tahay inaan ummadda wixii ay heshiiska ku ahayn ciddii ka baxda ay ciddaas iyadoo ay qaadanayso. Marka maanta ma niraahno, ma rabna inaan idhaahno Xasan Shiikhow meeshaa wixii ka dhacay iyo burbur ka dhaca inaan markhaati ka noqonno oo ku fiirsanno runtii nooma saamaxayso. Laba mid bay noqonaysaa: inaad ciidamada tan iyo ciidamada tan ay noqdaan ciidamo Jubbaland xoojiya oo ay maaragtay nimankaas la dagaalamaan, maamulkanna aad afaarihiisa ka baxdid, Jubbaland aad u daysid maamulkeeda sidii markii hore aad maaragtay waagii horeba aad u taageersanayd, maantana u taageersanow. Ummaddan isugu yeer. Axmed Madoobe waa uu soo baxay, wax kasta uu ku soo baxayba. Adiguba waxa weeye waxaad ku soo baxday waad ogeyd, waxaad ku soo baxday adiguba geelii la qalanayey iyo 91 baa loo noqonayaa. Iyo maanta ummadda Soomaaliyeed cabsi ay ka cabsanayso in 91 loo noqdo baa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu yidhi: war 91 ha noo celinine, warkaalaya sidaa doontaan idhaahdo ku fadhiisa haddaa rabtide. Sidii baad maanta ugu fadhidaa. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii kursiga uu ka tegey, adigu meeshaad usoo fariistay, aad usoo fariistay Minanaayo aad usoo fariistay, asagu Qadar buu fariistay. Wuxuu leeyahay ummaddii Soomaaliyeed uu usoo ducaynayaa. Markii khayr iyo barwaaqo dhacdo wuxuu leeyahay hambalyuu leeyahay. Markii roobudu wuxuu leeyahay Allah idin siyaadiyo. Markii ciidamo lasoo maarata wax wanaagsan qabtaan wuxuu leeyahay hambalyuu leeyahay. Horaha loo socda buu ku jiraa. Adigana waxa weeye wixii aad ku samaysay maanta kuguma uusan abaalgudin. Waad arkaysaa ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, maalinimadii halkaas xilligii halkaas waad ogeyd, markii kursigaas uu ka degay halkaasuu ka baxay. Waxaa la rabaa ninka siyaasiga ee waddanka madaxweynaha ka noqda inuu ummadda tan u kaalmeeya, inuu dhibaateeyo looma baahna. Adigu maanta ito waxa weeye maanta meesha aad taagan tahay waxa weeye jaanis baad haysataa, jaaniskaas oo ah astakfirullah inaad tidhahdo wax allaala wixii dastuuro intii maamuladu ay kala maqnaayeen aad ansixisay. Meeshaan maamul intuu u maqan yahay ama Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galmudug, inta maamul oo Soomaaliya ka jirta intuu maqan yahay wax ansaxayaa ma jira. Sidaa darteedna waxa intaas ay ka maqnaayeenna wax allaale wixii la saxiyey waa wax xaaraana wey, sababtoo ah heshiis laguma ahayn. Wax allaale wixii la isugu yimaado ee lagu heshiiyo oo shalayto lagu heshiinayey Eldoret, lagu heshiinayey Mbagathi, lagu heshiinayey, intaas wixii intaas waxa lagu wada socdo ummadda Soomaaliyeed ogol bay ahayd. Ilaa daga Soomaaliya markii lagu kala tegey, Soomaali kala adkaan weyday oo caasimadeennii burburtay oo ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay baa waxaa la waran maayo Soomaalinimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadeenni aan soo cesina. Shacabkii Soomaaliyeed maalin walba dhallinyaradii Soomaaliyeed waxa u tacsiyanay maanta madaxweyne adaa ka ah. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed ee makafayaashu ay haystaan ama wadamada lagu haysto racrac bay u soo noqonayeen, ayagoo ciidooda shuminaya, ayagoo u mahadcelinaya ciidamada qaranka, iyagoo maaragtay ciidamada Gorgor iyo ayagoo ciidamada Soomaaliyeed iyagoo qurux badan oo sharaf leh, haybad leh bay imaanayeen. Waxaa kaloo waxa weeye beeshii caalamka iyo dowladihii shisheeye ummadda Soomaaliyeed faragelinta ku hayay ee ummadda Soomaaliyeed loo xaraysnaa, yani waxa weeye meel buu ka saara. Saasoo ay tahay, waxa weeye xilligii doorashadana barnaamij loogu heshiiyey bay ahayd. Wixii lagaga guulaystana isagaa ku talagalay inuu wax walba dhulka dhigo. Maanta adiga waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii aad ku eedeynaysay oo aan waxba ka jirin 99%, sababtoo nin ciidan dhisayey wax ka fiican ma jirto. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan awood leh. Waad ogeed markaad u tagtay madaxweynaha Uganda Museveni, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi waxaad u baahan tahay 80,000 askari baad u baahan tahay ee ciidama tababaro. Orod, aniguna waxa weye dhaqaalo ku siin mahaye, adiga dekada iyo intaasoo 3300 kilomitir oo dekada haysta, dhula haysta, orod dekadahaaga iyo waddankaaga imaansa buu ku yidhi. Meeshaad ummadaada Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahayd. Maanta waad aragtay, waxaad leedahay Somaliland baa waxay bixisay dekado. Markaasaad waxaad leedahay Etoobiya habda meel. Shalay markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, in waddan lagu soo xadgudbaba waabuu diiday. Dowlad goboleedyadana isagoo aan xabad u qaadan oo aan dhibaato ku samayn buu si fiican u soo xadado. Cid walba shaqadeedii buu ogoleysiiyey oo khasab ku ogoleysiiyey. Sababtoo ah ninka dowlad goboleedka ka soo jeeda oo dowlad goboleed ka yimaada, Addis Ababa markuu ka dego, waxa weeye warqadiisa caafimaadka la weydiinaya, iska daa inuu ku tago fiisa la'aan, inuu ku tago oo inuu tago ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin markii adigu aad timid waa loo kala hormaraa. Sidii waxaa soo noqotay xilligii Malas joogay. Xilligii Malas joogay nin madaxweyne hoos lugta u raaricinaya looma baahna. Ummadda Soomaaliyed waxay u baahan tahay madaxweyne geesiya, madaxweyne geesiya oo ummaddaana difaaca, dal iyo dibadba ka difaaca, beeshaan caalamka ah oo Imaaraadku noo soo adeegsanaysa, oo dowladaha Etoobiya, dowladaha noo soo adeegsanaysa, nin meel saari kala loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta doldoloolo uu maaragtay ninku aadan buu ahaa. Adigu se maantayto waxa weeye dhinac walba ka liidan. Baddii baa la rabaa in la qaato, birgii baa la rabaa in la qaato, maamul goboleedyadii baa maaragtay islaynaya, dadkii islaynayey, shacabkii Soomaalida islaynayay baadan kala dhex gelayn, ayagii baadan ciidamo u dirayn. Wiilkaa yarkoo Qoorqoor la yidhaahdo, runtii waxaan leeyahay hambalyo. Wiilkaa Qoorqoor la yidhahdo Galmudug ka ah madaxweynaha, ninkaas waxa weeye waa ninka keliya nin waxa weeye xilligii doorashadana nin kasta oo mucaarad ku ahaa iyo nin kasta oo mu'ayid ku ahaaba, nin kastoo reerkiisa iyo qabiilkiisa keensadeen waa uu soo dhaweeyey. Waxa weeye system wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ku shaqaynaya. Dowlad kasta oo timaada, tii Farmaajona heshiis buu la ahaa, tan hadda jirtana adiga heshiis buu kuleeyahay. Saasoo ay tahay wuxuu kuleeyahay war ishagaaji. Waxa weeye waa madaxweynaha dowlad goboleedka maanta Soomaaliya. Markii dowlad goboleed la isku yeero maanta, ninkaan odhan lahaa madaxweynaha Soomaaliya ha loo sii gudbiyo, laakiin dadkii iyo gobolka ka soo jeeday way eedeynayeen. Laakiin maantayto Galmudugna wuxuu ka dhigay dhul qurux badan buu ka dhigay, dhismo iyo qurux badan buu u sameeyey dowladdii, degmooyinkii waa u dhisay, horumar baa ka muuqda. Waxaa la rabaa madaxyaweyntii reer Galmudug siyaasiyiintana waa soo wasaara. Maanta dhibaato, hal dhibaato oo aan Siciid Cabdullaahi Deni aan maanta ku eedeynayo maanta in dastuur badan iyo maaragtay baarlamaankii reer Puntland waad arkayseen. Jubbaland waxa maanta dagaalamayey oo difaacayey waxay ahaayeen raggii tayada lahaa ee Puntland, Jubbaland bay ahaayeen. Galmudug maanta waxay haystaan madaxyaweyn difaaci karta maamulkooda oo haddii maantayto lagu soo xadgudbo difaaci karta haystaan. Laakiin Puntland maanta nasiib darrada haysta waxay tahay xilligii doorashada Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo waxa weeye dadkii madaxweynta u ahaa oo siyaasaddan u qaabilsanaa ee dowladda federaalka uga tirsanaa madaxa ayuu ka guray. Waxauna keenay dad aan siyaasadna ku shaqo lahayn, dhalinyaro yar yar oo mataqaana aan nin walba shaqadiisii aqoontiisa midna lagu soo dhexgelin. Maantana waa buul, ma hadli karaan, TV kama hadli karaan, baarlamaan dhexdiis kama hadli karaan, war iska daa wax kale, xataa firimbi ma yeerin karaan. Maanta waxaa loo baahan yahay firimbigaas xataa la isku dhaafay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya way nooshahay, midnimadeeda Allah soo celiyo, Soomaaliya boggooda burcada Allah isu mariyo. Xasan Sheikhna waxaan leenahay, Xasan Sheikhow, dhiiqadaas maantayto adiga ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara, Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado. Hadda adaa qarankii maanta furihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.